Waxaan rabaa laakiin arrin labaad oo Soomaaliya maanta hadda muhiimad gooniya u leh, adduunkana u leh, waxa weeye waxa Gaza ka socda, Falastiin. Waxaan rabaa laba arrin aan ka iraa. Mid, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan iraa. Waxaan arkaa oo social media ku arkaa dad leh maxaa naga galay annaga. Wax badan baa naga galay. 32 sano, 33 sanaan dhibaato ku jirnay. Raashin Kuwait laga keenay iyo mid Sacuudiga laga keenay iyo mid Ciraaq laga keenay iyo mid Iiraan laga keenaa naloo keeni jiray. Maxaa naga galay may dheheen? Cagabararkii waddankan wixii ka dhacay soo ma xasuusataan? Adduunku maxaa naga galay miyuu yidhi? Maya. Waa mas-uuliyad iyo akhlaaq darro horta inuu qof Soomaaliya yidhaahdo Falastiin maxaa naga galay. Wax aad u badan baa naga galay horta. Ee ha loo sheego qof walba adinka maanta meesha fadhiyana ha gaarsiiyo qofka noocaas u hadlayo. Waxbaa naga galay, walaalaan nahay. Markaan ay xanuunsadaan waa inaan xanuunsannaa, markay faraxsan yihiinna waa inaan faraxsannaa. Waa qodob. Qodobka labaad, dadkaas aad aragteen xeraa lagu soo xiray, waa la socotaan maalmihii lasoo dhaafay 6000 oo qof ay maraysaa dhimashadoodu saaka. Sawaariikha la iskala dhacaya, xero albaabay u baxaan ma leh, meelay u tahriibaan lama arko, cid u furan ma leh, laga ceshan ma loo laga waa loo gacan qabtay. Bal adigu kaale meel si yeel. Waxa ugu yaroon samayn karnana waa inaan u duceyno, waana inaan u hiilino. Warka doqontaah oo ah maxaa naga galana waa inaan afka ku dhufanno, nidhaa waxaas waryaa saqajaan ciyaal suuqaat. Waana loo sheegi qofkii aaminsan. Waxbaa naga galay, dhiiggeenna iyo dheecaankeennana wey. Waxa ay u fadhiyaan oo meeshaas u taagan yihiin oo loo laynaya xeradaas loogu jirana waa jiritaanka ummadda muslimiinta. Dad badan oo muslimiinana dabcan madaxooda iska raaracsadeenoo hadda si ay yeelaan ay aqoon waayeen, laakiin hadda anugu ka mid maayo kolleyba. Hadda waxa ugu yaraa la yidhi soo ma ahayn munkarka waxa ugu yaroo samayn karto fa gacantaada ku diid, haddaada ku diidi karinna afkaaga, haddaada ku diidi karinna wadalika adcafu liimaan. Midka labaadaan ku jira anugu waa iska diida waxaas, mana yeelin. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa sida ay yihiin si ka weyn in dadkaas loogu gurmado. Yani waa dhoweed waa arkaynay Turkiya culays baa ku dhacay, soo ma? Dowladdeenna iyo dadkeenna waa iskaashadeen iyo ganacsatadeenna lacag baa loo diray. Soomaalidu marka hadda ka hore maamaahdo Turkiya wax weyn, abaal weyn bay nagu leedahay annaga, duruuf adag bay noogu soo gurmatay. Laakiin haddana Soomaalidu waa maamaahdo, waxay tiraa nin quraa nin qadayn karay cashada ugu dartaa. Soomaalidu Falastiina hadda duruufteedii duruuf ka adag midda ka jirta Turkiya ay ka jirtaa. Haddaan xoola haysanana aan isugu darno, haddaan dowladna aan u gurmano, dadkaas wixii loo geyn karo ha loo geey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hambalyo, waa idin hambalyeynayaa. Maanta waa maalintiinii. Haddaata hadde markii hore xafladdii markay shidantay inaan hadda ka fasax qaato waa ka xumaay. Markii hore sacabkii wixii oo dhanba waa laga soo horjeeda meesha, xoogaa sibay u dansaneed guddoomiyihii, laakiin iyo rag badan baa hadlaan umalayne. Hadda xoogaa hooyooyinka waa fiican yihin, mashxaradduna waa fiicneed. Waxaan rabaa laakiin arrin labaad oo Soomaaliya maanta hadda muhiimad gooniya u leh, adduunkana u leh, waxa weeye waxa Gaza ka socda, Falastiin. Waxaan rabaa laba arrin aan ka iraa. Mid, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan iraa. Waxaan arkaa oo social media ku arkaa dad leh maxaa naga galay annaga. Wax badan baa naga galay. 32 sano, 33 sanaan dhibaato ku jirnay. Raashin Kuwait laga keenay iyo mid Sacuudiga laga keenay iyo mid Ciraaq laga keenay iyo mid Iiraan laga keenaa naloo keeni jiray. Maxaa naga galay may dheheen? Cagabararkii waddankan wixii ka dhacay soo ma xasuusataan? Adduunku maxaa naga galay miyuu yidhi? Maya. Waa mas-uuliyad iyo akhlaaq darro horta inuu qof Soomaaliya yidhaahdo Falastiin maxaa naga galay. Wax aad u badan baa naga galay horta. Ee ha loo sheego qof walba adinka maanta meesha fadhiyana ha gaarsiiyo qofka noocaas u hadlayo. Waxbaa naga galay, walaalaan nahay. Markaan ay xanuunsadaan waa inaan xanuunsannaa, markay faraxsan yihiinna waa inaan faraxsannaa. Waa qodob. Qodobka labaad, dadkaas aad aragteen xeraa lagu soo xiray, waa la socotaan maalmihii lasoo dhaafay 6000 oo qof ay maraysaa dhimashadoodu saaka. Sawaariikha la iskala dhacaya, xero albaabay u baxaan ma leh, meelay u tahriibaan lama arko, cid u furan ma leh, laga ceshan ma loo laga waa loo gacan qabtay. Bal adigu kaale meel si yeel. Waxa ugu yaroon samayn karnana waa inaan u duceyno, waana inaan u hiilino. Warka doqontaah oo ah maxaa naga galana waa inaan afka ku dhufanno, nidhaa waxaas waryaa saqajaan ciyaal suuqaat. Waana loo sheegi qofkii aaminsan. Waxbaa naga galay, dhiiggeenna iyo dheecaankeennana wey. Waxa ay u fadhiyaan oo meeshaas u taagan yihiin oo loo laynaya xeradaas loogu jirana waa jiritaanka ummadda muslimiinta. Dad badan oo muslimiinana dabcan madaxooda iska raaracsadeenoo hadda si ay yeelaan ay aqoon waayeen, laakiin hadda anugu ka mid maayo kolleyba. Hadda waxa ugu yaraa la yidhi soo ma ahayn munkarka waxa ugu yaroo samayn karto fa gacantaada ku diid, haddaada ku diidi karinna.
Afkaaga haddaadan ku diidi karinna, wadalika adcafu liimaan. Midka labaadaan ku jira anugu waa iska diida waxaas, mana yeelin. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa sida ay yihiin si ka weyn in dadkaas loogu gurmado. Yani waa dhoweed waa arkaynay Turkiya culays baa ku dhacay, soo ma? Dowladdeenna iyo dadkeenna waa iskaashadeen iyo ganacsatadeenna lacag baa loo diray. Soomaalidu marka hadda ka hore maamaahdo, Turkiya wax weyn, abaal weyn bay nagu leedahay annaga, duruuf adag bay noogu soo gurmatay. Laakiin haddana Soomaalidu waa maamaahdo, waxay tiraa nin qoraa nin qadayn karay cashada ugu dartaa. Soomaalidu Falastiina hadda duruufteedii duruuf ka adag midda ka jirta Turkiya ay ka jirtaa. Haddaan xoola haysanana aan isugu darno, haddaan dowladnaana aan u gurmano, dadkaas wixii loo geyn karo ha loo geey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hambalyo, waa idin hambalyeynayaa. Maanta waa maalintiinii. Haddaata hadde markii hore xafladdii markay shidantay inaan hadda ka fasax qaato waa ka xumaay. Markii hore sacabkii wixii oo dhanba waa laga soo horjeeda meesha, xoogaa sibay u dansaneed guddoomiyihii, laakiin iyo rag badan baa hadlaan umalayne. Hadda xoogaa hooyooyinka waa fiican yihin, mashxaradduna waa fiicneed. Waxaan rabaa laakiin arrin labaad oo Soomaaliya maanta hadda muhiimad gooniya u leh, adduunkana u leh, waxa weeye waxa Gaza ka socda, Falastiin. Waxaan rabaa laba arrin aan ka iraa. Mid waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan iraa. Waxaan arkaa oo social media ku arkaa dad leh maxaa naga galay annaga? Wax badan baa naga galay. 32 sano, 33 sanaan dhibaato ku jirnay. Raashin Kuwait laga keenay iyo mid Sacuudiga laga keenay iyo mid Ciraaq laga keenay iyo mid Iiraan laga keenaa naloo keeni jiray. Maxaa naga galay may dheheen? Cagabararkii waddankan wixii ka dhacay soo ma xasuusataan? Adduunku maxaa naga galay miyuu yidhi? Maya. Waa mas-uuliyad iyo akhlaaq darro horta inuu qof Soomaaliya yidhaahdo Falastiin maxaa naga galay. Wax aad u badan baa naga galay horta. Ee ha loo sheego qof walba adinka maanta meesha fadhiyana ha gaarsiiyo qofka noocaas u hadlayo. Waxbaa naga galay, walaalaan nahay. Markaan ay xanuunsadaan waa inaan xanuunsannaa, markay faraxsan yihinna waa inaan faraxsannaa. Waa qodob. Qodobka labaad, dadkaas aad aragteen xeraa lagu soo xiray, waa la socotaan maalmihii lasoo dhaafay 6000 oo qof ay maraysaa dhimashadoodu. Saaki sawaariikha la iskala dhacaya, xero albaabay u baxaan ma leh, meelay u tahriibaan lama arko, cid u furan ma leh, laga ceshan maa loo laga waa loo gacan qabtay. Bal adigu kaale meel si yeel. Waxa ugu yaroon samayn karnana waa inaan u duceyno, waana inaan u hiilino. Warka doqontaah oo ah maxaa naga galana waa inaan afka ku dhufanno, nidhaa waxaas waryaa saqajaan ciyaal suuqaat. Waana loo sheegi qofkii aaminsan waxbaa naga galay, dhiiggeenna iyo dheecaankeennana wey. Waxa ay u fadhiyaan oo meeshaas u taagan yihin oo loo laynaya xeradaas loogu jirana waa jiritaanka ummadda muslimiinta. Dad badan oo muslimiinana dabcan madaxooda iska raaracsadeenoo hadda si ay yeelaan ay aqoon waayeen, laakiin hadda anugu ka mid maayo kolleyba. Hadda waxa ugu yaraa la yidhi soo ma ahayn munkarka waxa ugu yaroo samayn karto gacantaada ku diid, haddaadan ku diidi karinna afkaaga, haddaadan ku diidi karinna wadalika adcafu liimaan. Midka labaadaan ku jira anugu waa iska diida waxaas, mana yeelin. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa sida ay yihiin si ka weyn in dadkaas loogu gurmado. Yani waa dhoweed waa arkaynay Turkiya culays baa ku dhacay, soo ma? Dowladdeenna iyo dadkeenna waa iskaashadeen iyo ganacsatadeenna lacag baa loo diray. Soomaalidu marka hadda ka hore maamaahdo, Turkiya wax weyn, abaal weyn bay nagu leedahay annaga, duruuf adag bay noogu soo gurmatay. Laakiin haddana Soomaalidu waa maamaahdo, waxay tiraa nin qoraa nin qadayn karay cashada ugu dartaa. Soomaalidu Falastiina hadda duruufteedii duruuf ka adag midda ka jirta Turkiya ay ka jirtaa. Haddaan xoola haysanana aan isugu darno, haddaan dowladnaana aan u gurmano, dadkaas wixii loo geyn karo ha loo geey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hambalyo, waa idin hambalyeynayaa. Maanta waa maalintiinii. Haddaata hadde markii hore xafladdii markay shidantay inaan hadda ka fasax qaato waa ka xumaay. Markii hore sacabkii wixii oo dhanba waa laga soo horjeeda meesha, xoogaa sibay u dansaneed guddoomiyihii, laakiin iyo rag badan baa hadlaan umalayne. Hadda xoogaa hooyooyinka waa fiican yihin, mashxaradduna waa fiicneed.